Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa 1dii bishii toddobaad sanada 2026-ka. Waxaan maanta dul mari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee qaaradda Yurub iyo caalamka Bariga Dhexe guud ahaan, wararkii ugu xasaassanaa ee doonaysid inaad ku ogaatid maxaa maanta caalamka ka dhacay, si aad update u ahaatid. Qodobo xasaasi ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Qodob kasta qodob ka dambeeyo waxaa isku dayayaa inaan qodob kasta hal daqiiqo wax ka yar kusoo koobo. Markaa nala soco si aad xogtoo dhan markaas u wada heshid. Soo dhawaada mar kale. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaya. Barta YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok iyo Instagram-kaba intaba isku day inaad soo raacdid si aad markasta noola socotid. Ku bilowna marka hore wadanka UK, Dublin ayaa masaajid dab la qabadsiiyey. Masaajidkaasi waxaa loo xidhay markaasi nin. Ninkaasi waxaa lagu soo eedeeyey, sida boolisku sheegeen, in lagu soo oogayo dacwad markaasi Islaam nacayb ah. Ninkan ayaa gaas soo qaatay, masaajidka albaabkiisa hore ku seydhiyey, kadibna dab suray. Markiiba nasiib wanaag waa la damiyey dabkaasi, laakiin gubasho iyo dhibaato ayuu sida muuqaalkan aad ka aragtaan markaasi uu u geystay masaajidka. Maanta oo Arbaca ayaana markaasi ninkaasi maxkamad la soo taagay. Sidoo kale warar fara badan oo kale jira, waxaa isku dayayaa inaan midnimadu kala hororeysiiyo insha Allah. Iminka aan u yara boodna dhankaas iyo wadanka Belgium. Magaalada Antwerp lix qof ayaa ku geeriyooday kadib markii uu dabaq dheer, dabaqa markaasi 10aad markaasi uu dab ku dhaca, dab qabsaday. Lix qofna markaasi halkaasi uu ku dilay, dad fara badan oo kalena uu ku dhaawacay isla goobtaasi. Muuqaal iyo warbixin dheer oo ay baahisay BBC News qaybteeda Ingiriisiga ayaa waxaad ka dhex arki karaysaa video muuqaalkaas ku dhex jira oo olol iyo qiiq fara badan oo meeshaasi ka kacaya, isla markaasina aad cadaab moodid. Subxaan Allah, Ilaahay hadday muslim lahaayeen markaas ha u naxariisto qof kastana, Ilaahayna wada ilaaliyo. Markasta si fudud ayuu dabku markaasi ku kici karayaa. Magaalada Antwerp ayuu shilkaasi ka dhacay, lix qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena way ku dhaawacmeen. Muuqaalkaasna waad aragtaan, waa arrin mucjisadeeda iyo markaasi khatarteeda leh. Meel kasta aad joogtaan taxadara, war haya waxaa agagaarkiina ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa inaad iska horudid guriga dhinacaagana uu gubanaya. Markasta markaasi ishaa ku taagnaato bahalaha dadamiska, markaasi bahalaha qayliya, alarmka markaasi guriga kugu jira. Dadka qaar waa iska saaraan, Soomaalidu ha iska saarin, fadlan halkooda u daa. Waa tahay, aynu iminka u yaro boodna dhankaas iyo Bariga Dhexe oo iyada lafteeda saameynteeda caalamka ku leh. Iiraan iyo waddanka Maraykanka guddi iyo mas-uuliyiin ka kala socda ayaa usii jeeda dhankaas iyo Dooxa, caasimada waddanka Qatar. Waxa aana la filayaa inay wada fadhiistaan, islamarkaasina yeeshaan wejigii labaad ee kulankooda iyo markaas heshiiskooda. Kulankan waxa ugu muhiimsan kulanka Qatar ee lagaga hadlaya, diiraddana lagu saarayo, sida la sheegay, waxa weeye arrinta xaaladda Lubnaan, oo markii hore Maraykanka way ka heshiiyeen iyo Iiraan in Lubnaan dagaalka laga joojiyo, laakiin Israa'iil weli waa ay sii wadaa dagaalkii iyo duqaymihii lagu waday, dhul fara badan ayay ka qabsatay. Marka Iiraan waxay taagan tahay Lubnaan oo hawsheeda la joojiyey mooyaane anagu meelna uma socono. Sidoo kale waxaa isagana kulankaasi la filayaa in lagaga hadlo, ajandahana uu ku jiro, Strait-ka Hormuz. Isla Strait-ka Hormuz intaynan ka bixin, aynu dalka Jarmalka dib ugu soo laabano. Strait-ka Hormuz iyo dalka Jarmalka, saad ogtihiin, dalka Jarmalku dhowr markab ayuu u diray Strait-ka Hormuz, Strait Hormuz Strait ama jidkaasi Hormuz. Waxaana maraakiibta Jarmalka uu diray loogu talagalay in markaasi uu ku nadiifiyo straitkaasi, oo Iiraan ay sheegtay inay bam fara badan ku gurtay, maraakiibtuna aada uga cabsanayeen. Marka maraakiibta Jarmalku diray maaha kuwa dagaal, waa kuwa markaasi bamaha badda hoosteeda markaasi iyo miinooyinka badda hoosteeda ku jira markaasi ka nadiifiya. Laakiin Iiraan way u diidan tahay. Maraykankuna, Jarmalkuna waxa uu sheegay iminka, wasiirka difaaca ninka la yidhahdo Boris Pistorius ayaa waxa uu sheegay in doonaya inuu maraakiibtooda si dib ugala soo laabtaan, sababta oo heshiiskii iyo qorshihii iyo balaankii u socdeen maraakiibta Jarmalku lama hirgelin. Sidoo kale Iiraan ayaa Faransiisku hore isugu dayay inuu maraakiib noocan oo kuwan Jarmalka oo kale u diro, isla markaasna strait-ka badaha oo kaga nadiifiyo markaasi miinooyinka, isagana hore ayay u diiday. Marka Jarmalka waxaad moodaa inuu NATO wax ka rorxan leeyahay, ku adkeeya Iiraan inay ogolaato heshiiska Maraykanka iyo kusoo dara arrinta xaggaa ku yara jugaya si ay maraakiibteedu u tagaan strait-kana markaas u nadiifiyaan. Laakiin ma cadda goorta ay hirgelayso. Ilaa iyo heshiiska Maraykanka dagaalkan istaaga mooyaane way adag tahay in iminka markaas cidi gasho. Waa tahay, intaasi waxay qodobo muhiim ay ahaayeen qodobadeena. Weli waan kasii soconaa, warar fara badan ayaan haray. Waa filayaa inaad weli nala joogto. Haddaan nala joogto, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Berrina nagu soo laabo, sababtaa maalin kasta si joogta ayaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena haddii aad bahwada lahdo layna leegarayna wax lacag kuguma joogto, waad mahadsan tahay.
Aragtidaadana commentiga noogu soo qor iyo mawduuc kasta aan ka hadlayno. Aan eegna iminka, arrintani waa arrin qof kastoo Soomaaliya taabanaysa, isla markaasina qusaysa hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada markaasi leh. Wadanka UK nin ayaa waxaa laga shakisan yahay, sawirkan baad aragtaan sawirkiisa, ninkan sawirkiisa aad aragtaan ayaa waxaa looga shakisan yahay inuu ahaa nin dhowaan dhibaato u geystay gabadh muslimada ah oo wadanka Ingiriiska joogta. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu gabadhan iyada oo xarunta tareenada laga raaco markaasi magaceeda leedo Hull Paragon Station, Yorkshire, UK. Magacyada haddaan magacyadeena haddaan khaldayo ka raalli ahaada, waxaan isku dayayaa sida inuu qoran yihiin inaan idin soo qoro, isla markaasina qaabkan anigu arko inay u sax tahay aan ugu dhawaaqo. Marka hadda si kale ugu dhawaaqo, waxaa laga yaabaa in deegaanadu ku kala duwan yihiin, idinka ay sixi doonaa. Ninkan ayaa gabadhan isku dayay inuu xijaabka ka jiido. Markaasi markuu isku dayay inuu xijaabka ka jiido, way la dagaantay, way diiday in xijaabkeeda markaasi la taabto. Gabadh Ilaahay sharaf iyo karaamo gabadhaas Ilaahay siiyo, jinsigay doonta ha noqoto, laakiin gabadh muslimiyaad ahayd walaasheena. Kadib marka ka diiday, ninkii halkaa kagama tegin ee cunaha ayuu markaasi gabadha qabtay si uu xijaabka xoog markaasi uga jiido. Si kastay ahaato, booliska ayaa ninkaasi raadinaya, sawiradiisana waa la baahiyey. Gabadha dhaawacyo ayaa soo gaadhay, sida jirkeeda inuu meelaha qaar jiijiidashadii iyo cunaqabatadii iyo inuu duubka meelaha qaar markaasi ka qaaday. Dhaawaca ayaa gabadha soo gaadhay. Shilkani waxa uu dhacay 6dii bishii June, bishan hadda shalay dhammaatay 6deedii ayuu dhacay, laakiin maanta ayuu boolisku sawirada ninkani baahiyey oo uu doonaya inay bulshadu ka caawiso sidii ninkaasi markaasi loo heli lahaa. Way ka dhacdaa Yurub oo dhan, qaar jaro jaro kaa tuura, qaar si kale ku dhibaateeya. Markaa hablaheena Soomaaliyeed khatarteeda ayay ku sugan yihiin. Ilaahay idin ilaaliyo, khaasatan kuwa xijaaban ee dhaqankii iyo sharaftii weli haysta. Intaasi waa wixii ugu muhiimsanaa. Warar fara badan oo kale ay jiraan. Marka hal mar muuqaalka maadaama doonayaan soo koobo, waxaan is leeyahay noloshiina ayay taabanaysaa, ayaan maalin kasta idinku soo qaadanaya. Wixii kalena markasta Instagramkeena iyo TikTokgeena iyagoo hal hal daqiiqa ah aan idiin soo dhigaya si update markaas. Marka halkaasna la socda markasta ku xidhno. Iminka aynu eegno, maadaama koobka adduunku socdo, waa mawduuc xiise leh. Kooxii ugu dambeeyay aynu eegna, saadeeshanina aan ku darsano. Xalay fiidkii ciyaaro waaweyn ayaa dhacay. Morocco ayaa waxa ay koobka ka reebtay sidii dalka Jarmalka oo kale wadanka Holland ama Netherland, oo penalty ayay isla tageen, islamarkaasina penaltigaas ayay Morocco markaasi kusoo baxday. Sidoo kale xalay waxaa iyaguna ciyaaray Norway iyo Ivory Coast. Norway ayaa dhammaadkii ciyaarta goolkii badinta keentay, 1-2 ayayna Norway kusoo baxday. Ivory Coast wadanka Afrika, wadan Afrikaana oo tegay ayuu markaasi noqday. France iyo Sweden iyaguna ciyaar xiise la wada ciyaaray xalay. Sweden 3-0 ayaa markaasi laga badiyey oo Mbappe uu laba markaa halkaas Mbappe laba uu dhashaday. Faransiiska waa lala yaabayahay, hadduu Mbappe seexdo Dembele soo kacay, hadduu Dembele seexdo Mbappe jooga. Maxaa lagu samayn karaya? Sidoo kale Mexico ayaa subaxnimadii saaka wada ciyaaray iyo Ecuador. Markii labaad ee koobka adduunka ay ka dhacaysa weeye inuu qof afka gacanta saarto kadibna kar casaana la siiyo. Hore ayay u dhacday waqtigii gurbada, maantana Ecuador ayaa ku dhacday oo casaan ayaa la siiyey, 2-0na waa lagaga badiyey. Saas ayaa Ecuadorna koobka adduunka ay uga hadhay. Caawa fiidkii weli ciyaarihii kale ma bilaa. Ciyaartii ugu horreysay caawa dhacday, muuqaalka markaa idin duubaya hadda dhamaatay, waa England iyo Democratic Republic of Congo. Aad baan uga xumahay, intii hore o dhan dagaal baan ku jiray lahaa Congo way badinaysaa, gool bay dhalisay, kadibna ku adkee, ku adkee, mid labaad dhaliya, kadibna reeba Ingiriiska. Laakiin xayawaan weeye, dhowr iyo toddobaatankii bay na bareejeeyeen, kadibna 90kiina Harry Kane baa gool kale naga dhaliyey. Wadankii sagaal wadan baynu haysanaa, sagaal ma haysana, sagaal wadan baa groupka kasoo gudbay, laakiin waa sii googo-aynaa, waa sii googo-aynaa. Waayo insha Allah waxaan rajeynayna horta Morocco way noo soo baxday, qaar kalena way noo soo baxayaan, wixii soo baxa waan eegaynaa. Caawana waxaan rajeynaynaa inay Gaani soo baxdo iyaduna. Waa tahay dee, intaasaan warkeeni maanta kusoo afmeeraynaa. Saaxiibadada sharafta, karaamada iyo cisiga leh, meel kastoo aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, waa Axmed Baqayo qofka idinla hadlaya. Bishuna waa Yuli ama July. Namaste.